Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Axad ah, Agostana waxay kaga beegan tahay 24, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Haddii aan u gudubno qodobkeena koowaad, maxay Israa'iil ay u kordhinaysaa weerarada Gaza City? Bilihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay si joogto ah ay u weeraraysay Gaza City kadib markii ay ku dhawaaqday inay doonayso inay qabsato magaaladaasi, islamarkaasna ay 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ay dib u habeyn ku samayso. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda waxay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi, halkaasoo kumanaan qof ay guryahooda uga cararayaan cabsi iyo qaraxyada culus ee lagu garaacayo xaafado sida Zabre iyo Tufaax oo kale. Falanqeeyaasha qaar waxay sheegeen in ujeedka Israa'iil aanu caddayn. Gideon Levy oo ah qoraa ka tirsan jariiradda Haaretz wuxuu yidhi: "Israa'iil ma doonayso inay dagaal ka soo afjarto." Levi wuxuu intaasi ku daray in xitaa iyadoo Xamaas ay aqbashay qorshe xabad joojin ah maalmo ka hor, Israa'iil aysan ka jawaabin arrinkaasi. Sida uu sheegay, Israa'iil waxay ujeedadeedu ay noqon kartaa laba midkood un: inay cadaadis dheeraad ah ay saarayso Xamaas ama inay si dhab ah ay u rabto inay dib u qabsato Gaza City, dadka oo dhanna ay ku qasabto inay u guuraan dhanka koonfureed, kadibna ay u soo bandhigto inay gebi ahaanba ay ka baxaan Gaza gudaheeda. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay hore usoo jeediyeen qorshe lagu riixayo dadka Gaza dhulka koonfurta yar ee la yidhaahdo concentration zones, halkaas oo aysan ka bixi karinba. Levi wuxuu tan ku tilmaamay bilowga nadiifin qowmiyadeed. Inkastoo cambaarayn caalami ah iyo mucaarad gudaha ahba uu jiro, Israa'iil waxay sheegtay in ay u yeeranayso 60,000 oo askari oo kayd ah si ay u fuliso qorshahaasi, taasi oo halis weyn ku ah inay sii xoojiso musiibada bini'aadantinimo, islamarkaana ay barakiciso boqolaal kun oo qofood. Dhanka kale, 80% dadka Israa'iil ay dilayso waa dad rayid ah ayaa la leeyahay. Warbixin ciidan oo la fashiliyey ayaa waxay muujinaysaa in keliya 17% dadka la dilay ay ahaayeen dagaalyahano, halka inta kale oo ah 83,000 ay ahaayeen dad rayid ah. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay beegsanayso dagaalyahanada Xamaas iyo PIJ, balse xogta gudaha ciidanka ayaa muujinaya in tirada dagaalyahanada la dilay ay gaarayaan qiyaastii 8900 oo ay ku jiraan 1570 oo lagu daray liiska malaha way dhinteen lalana barbar dhigo guud ahaan dadka la dilay oo ah 53,000 bishii May, taasoo ka dhigan inay tahay keliya 16.8% oo ay ahaayeen dagaalyahano, inta kalena waa dad rayid ah. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxay hadda sheegtay in tirada dhimashadu ay tahay 62,686 qofood, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan 157,951 qofood. Waxaana la rumaysan yahay in tiradani intaasi ay ka badan tahay, maadaama kumanaan meydad ah ay ku hoos jiraan burburka ama lagu gubayba qaraxyada culculus. Haddaba Israa'iil marka maxay ka tiri dilka dadka rayidka ah oo ay Gaza gudaheeda ka fulinayso? Israa'iil marar badan ayay sheegtay inay samaynayso dadaallo lagu dhimayo khasaaraha rayidka. Israa'iil marar badan ayay sheegtay inay samaynayso dadaallo lagu dhimayo khasaaraha dadka rayidka ah, waxayna ku adkaysatay in tirooyinka ay sheegayaan Falastiiniyiintu aana sax ahaynba. Xubno ka tirsan xukuumadda midigta fog ee Netanyahu ayaa si cad waxay u muujiyeen inaysan ka walwalaynin dhimashada Falastiiniyiinta. Wasiirka hiddaha Amichai Eliyahu wuxuu bishii hore yiri: "Dowladda waxay ku degdegaysaa inay tirtirto Gaza. Way ku mahadsan tahay inaan meeshaasi ka tirtirno sharta," ayuu leeyahay. "Gaza oo dhan waxay noqon doontaa dhul Yuhuud ah." Sidoo kale wasiirka maaliyadda, ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich, ayaa isaguna sheegay: "Gaza gebi ahaanba waa la burburin doonaa, dadka ku harana waxaa loo musaafurin doonaa dhulka koonfureed ee ciriiriga ah." Dhanka kale, haddii aan u gudubno qodobkeena labaad, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisa uu sii wadi doono dagaalka ilaa uu ka difaacayo xorriyadiisa, isagoo shacabka la hadlayay munaasabadda maalinta xorriyadda Ukraine. "Waxaan u baahannahay nabad cadaalad ah, nabad ay mustaqbalkeenna annaga oo keliya aanu go'aansanayno," ayuu yiri, asagoo intaasi ku daraya in Ukraine dagaalka ay ku sii jiri doonto inta aysan lahayn nabad dhammaystiran. Zelenski wuxuu hoosta ka xariiqay: Ukraine weli ma guulaysan, balse.
Shaki kuma jiro inay guulaysan doonto. Hadalka Zelenski ayaa yimid kadib markii Moscow ay sheegtay in Ukraine ay weerar drones ah ay ku qaaday xarumaha tamarta Ruushka, iyadoo dab uu ka kacay warshad nukliyeera oo ku taala gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka. Inkastoo wax dhaawac ah uusan jirin, dabka ayaa si deg deg ah loo damiyey, waxaana dhaawac uu soo gaaray transformerka. Xarunta ayaa sheegtay in heerka shucaaca ay weli caadi yihiin. Munaasabadda maalinta xorriyadda ayaa si ballaaran looga xusayaa magaalada Kiev, iyadoo la xusuusanayo goortii Ukraine ay ka go'day Midowda Sofiyeeti dii. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa ka qayb galay xuskaasi, wuxuuna garab taagnaa Zelenski. Isagoo shacabka la hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan iraahdo wax fudud oo muhiim ah. Canada mar waliba waxay garab taagan tahay Ukraine." Waxaa sidoo kale goobjoogayaal ahaa ergeyga Maraykanka Keith Kellogg, oo la sheegay in lagu abaalmariyey Order of Merit darajada koowaad. Isagoo garabka Zelenski taagan ayuu yidhi: "Waxaan ka dhigi doonaa intani ay shaqayso." Zelenski ayaa sidoo kale uga mahad celiyey taageeridda uu ka helayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Andriy Yermak, madaxa xafiiska Zelenski, ayaa ku qoray Telegramka: "Maalin gaar ah oo sidan oo kale ah waa muhiim inaan dareemo taageero saaxiibadeenna ah. Canada mar weliba waa inala jirtay." Madaxweynaha UK King Charles ayaa dhambaal hambalyo ah wuxuu u diray shacabka Ukraine, isagoo yiri: "Weli waxaan qirayaa ruuxa aan la jabin karin ee shacabka Ukraine. Waxaan rajaynayaa inaan sii wada shaqayno si aan u gaarno nabad cadaalad ah oo waarta." Zelenski ayaa sheegay in ereyada boqorku ay yihiin dhiirigelin dhab ah. Dowladda UK waxay ku dartay in calaamada Ukraine lagu dhejin doono xarumaha dowladda sida Downing Street oo kale. Wasaaradda difaaca UK ayaa xaqiijisay in khuburo ciidan oo Ingiriis ah ay sii tababari doonaan ciidamada Ukraine ilaa ugu yaraan dhammaadka 2026, iyadoo la ballaarin doono howlgalka lagu magacaabo Operation Interflex. Dhanka kale, Norway waxay ku dhawaaqday inay Ukraine siinayso nidaamyo difaac oo hawada ah oo ku kacaya 7 bilyan oo kroon, oo u dhiganta 693 milyan oo dollar, iyadoo si wada jir ah Germany ula maalgelin doonta laba nidaam oo Patriot ah oo ay ku jiraan gantaallo. Norway ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doonta helitaanka raadeerka difaaca hawada. Ukraine iyo welibana Sweden ayaa ku heshiiyey iskaashi cusub oo dhinaca soo saarista hubka ah, iyadoo Sweden ay sheegtay in tani ay gacan ka geysan doonto hubeynteeda iyo xubinteeda baahida ciidamada Ukraine. Wasiirka difaaca Sweden Pål Jonson ayaa ku qoray X in hubka lagu soo saaro Sweden la geyn doono Ukraine. Dhinaca kale, Ruushka ayaa ku dhawaaqay Sabtidii shalay ahayd in ciidamada ay qabsadeen laba tuulo oo ku yaala gobolka Donetsk. Inkastoo uu Ruushku kusii socdo horumar aad u gaabis ah oo ku kacaya khasaare fara badan, haddana wuxuu gacanta ku hayaa qiyaastii 20% dhulka Ukraine. Dhanka kale, qodobkeena kale haddii aan u gudagalno, Maraykanka wuxuu wajahayaa isaguna qalalaaso siyaasadeed iyo mid ciidan oo sii kordhaysa kadib markii Bentagoonka uu xilka ka qaaday madaxii hay-adda sirdoonka difaaca ee DIA. Go-aankan ayaa yimid kadib markii muran weyn oo ka dhashay qiimeyn sirdoon oo ku saabsan saameynta weerarada Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Xilka qaadistaasi waxay daaha ka qaaday khilaaf baahsan oo u dhexeeya Aqalka Cad iyo welibana hay-adaha sirdoonka, halka madaxweyne Donald Trump lagu eedeeyey inuu madaxda hay-adaha u arko in lagu tijaabiyo daacadnimada shaqsiga ah halkii ay ka ahaan lahaayeen difaac qaran. Warbixintan iyadana waxaan si gooniya ugu faahfaahin doonaa axwaashaas iyo xaaladaasi. Xoghayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa shaqada wuxuu ka eriyey madaxa hay-adda sirdoonka difaaca ee Pentagonka DIA, keliya dhowr toddobaad kadib markii Aqalka Cad uu si adag u dhaleecadeeyey warbixin qiimeyn ku sameynaysay saameynta weerarada Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Pentagonka ayaa sheegay in General Jeffrey Cruz aanu sii ahaan doonin madaxa DIA. Waxa uu sidoo kale xilka laga qaaday laba taliyayaal oo sare oo kale oo ka tirsan ciidamada. Wasaaradda difaaca Maraykanka kama aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta xilka qaadistaasi. Bishii Juun, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag uga jawaabay warbixin ka soo baxday DIA oo lasoo daabacay, taasoo lagu sheegay in weerarada Maraykanka ee Iiraan ay dib u dhigeen barnaamijka nukliyeerka Iiraan muddo dhowr bilood oo keliya ah. Aqalka Cad wuxuu ku tilmaamay qiimeyntaasi mid si buuxda u qaldan.
Trump wuxuu ku andacooday in goobaha nukliyeerka Iiraan si buuxda loo burburiyey, isagoo warbaahinta ku eedeeyey inay isku dayayaanba inay yarayso waxa ay ugu yeeray mid ka mid ah weerarada ciidan ee ugu guusha badan taariikhda. Intii uu shir madaxeedka NATO ka hadlayey, Hegseth wuxuu sheegay in warbixintaasi lagu dhisay sirdoon hooseeya, islamarkaana FBI da Maraykanka ay baaritaan ku wadaan sida xogtan ay u daadatay. Warbaahinta Washington Post ayaa markii ugu horeysay waxay shaacinaysaa bixitaanka Cruz. Hay-adda DIA waa qeyb ka mid ah Pentagonka, waxayna ku takhasustaa ururinta iyo falanqaynta sirdoonka ciidanka si ay u taageerto howlgallada. Waxay si weyn ay uga shaqaysaa ururinta xogta farsamada, hase yeeshee waxay ka duwan tahay hay-adaha kale sida CIA da oo kale. Xilka qaadista madaxa DIA iyo saraakiil kale oo ciidan waxay muujinayaan khilaafka xooggan ee u dhexeeya Aqalka Cad iyo hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu si cad uu u muujinayaa inuusan u dulqaadan doonin warbixin kasta oo aan taageeraynin aragtidiisa, taasoo keenaysa in saraakiil badan la eriyo. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada xulafada ahi waxay ka digayaan in tallaabadan ay dhaawici karayso madax bannaanida hay-adaha sirdoonka iyo difaaca qaran. Pentagonka wuxuu u muuqdaa mid la galay siyaasado adag oo ka turjumaya halgan u dhexeeya ilaalinta xog sax ah iyo ku qanacsanaanta madaxtooyada. Haddii aan u gudubno qodobkeena kale, xiriirka u dhexeeya Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya iyo welibana Maraykanka ayaa mar kale galaysa marxalad xiise leh kadib markii Pyongyang ay tijaabisay gantaallo cusub oo difaaca cirka ah. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, ninka la yidhaahdo Kim Jong Un, ayaa si toos ah u maamulay tijaabadaasi oo ay warbaahinta dowladda ku tilmaamtay mid muujinaysa awoodda iyo farsamo cusub oo hal abuur leh. Dhacdadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisado cusub ay ka jiraan xadka labada Kuuriya. Wadajirka tababarada ciidan ee Maraykanka iyo welibana Saa'uul ka soconayana ay sii hurinayaan dagaal siyaasadeed iyo hadallo kulkulul. Warbaahinta rasmiga ah ee Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay sheegtay in la tijaabiyey laba gantaal oo cusub oo difaaca cirka ah, iyadoo hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu kormeerayay tijaabadaasi. Wakaalada wararka ee KCNA ayaa waxay ku tilmaamtay hubkaasi inay leeyihiin awood dagaal oo heer sare ah, islamarkaana ay adeegsadeen farsamo gaar ah, inkastoo aan faahfaahin dheeraad ah arrinkaasi laga bixinin. Gantaaladaasi oo la riday Sabtidii shalay ahayd ayaa lagu sheegay inay caddaynayeen in astaamaha farsamo ee labadaasi gantaal ay aad ugu habboon yihiin burburinta bartilmaameedyo kala duwan oo cirka ah, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah iyo gantaalaha qumaatiga u socda ee cruise missileska la yiraahdo. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.